Kulankan uu soo agaasimay maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Axmed Xuseen Shire Bukhaari, ayaa maanta looga hadlay sidii xal waara looga heli lahaa xaaladda adag ee abaaraha ka jira deegaanada gobolka Mudug. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo saraakiil ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala gobolka Mudug ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeelatay abaartu boqolaal kun oo qoys oo xoolodhaqataa, islamarkaana ku nool inta badan deegaanada gobolka Muduga. Maamulka gobolka Mudug ayaa intii kulanku socday soo bandhigay muuqaalo muujinaya abaaraha ka jira gobolka, iyadoo sidoo kalena maamulka gobolku sheegay inay ka barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen 70,000 oo qoys, kuwaasi oo dhibaatada ugu badan ay haysato caruurta iyo haweenka. Kulankan oo sidoo kale warbixino la xidhiidha xaddiga abaaruhu gaarayaan looga dhageystay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo isagu xusay in Gaalkacyo toddobaadyadii lasoo dhaafay xeryaha ku yaala ee barakacayaashu ay soo gaareen qoysas cusub, kuwa isugu jira kuwa argagixisadu dhibaatooyinka ay geysanayaan ka soo cararay iyo kuwa ku xoolo beelay abaaraha ka jira gobolka Muduga, ayaa waxaa markii uu soo idlaaday uga waramay warbaahinta qaranka Soomaaliya waxa salka uu u ahaa kulanka iyo qodobadii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari.
Waxaa la socotaan inay jiraan abaaro iyo dhibaatooyin xagga amniga meelaha qaarkood ka dhacay. Baahiyahaas markaan soo aragnay ayaan waxaa cilaaminay shirkan. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, sida aan u rabnay oo aan dabacsanayn ayuu noogu qabsoomay. Shirkaas waxaa kasoo qaybgalay hay-adaha ee ka howlgala gobolka Mudug, dhammaantood way kasoo qaybgaleen. Waxaana looga hadlahayay abaaraha ba'an ee ka jira gobolka Mudug iyo sidoo kale meelaha qaarkood dadka inay inta colaada ka dhaceen ay kasoo qaxeen, sidoo kale dadka inay hayaameen oo guureen oo ay deegaamo kale sida Puntland iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo inay saas dadka ay gudbeen oo halkaa ay galeen oo ay gudbeen. Shirkaani arrimahaas ayuu quseeyey. Wuxuu ahaa shir aan oran karno aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaa nooga soo baxay arrimooyin aad iyo aad dadkayaga wax ugu ool ah. Waxaan rajaynayaa wixii nooga soo baxan inay hirgalaan. Shirkan waxaan isla qaadanay annaga hay-aduhu go'aan ah in sida ugu degdegta badan wax looga qabto waxyaalaha jira, dadka in wax lala gaaro, dadka soo barakacay in wax lala gaaro, in meelaha qaarkood biyo la-aan baa ka jirtay in biyo la-aantaas wax laga qabto, in wax lala gaaro. Go'aamo fiican baa ka soo baxay, waan isla qaadanay. Waxaan rajaynayaa in noo hirgalaan haddii Ilaahay idmo.
Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan guddoomiyaha gobolka Mudug oo socdaal qaatay muddo dhowr maalmood ah uu ku soo maray qaar ka mid a deegaanada gobolka, kuwaas oo ugu kuurgelaya xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada gobolka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.